Ciyaaro aad u xiiso badan oo ka mid ahayd ciyaaraha sideedamaadka ee koobka gobollada deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ugu soo gabagabooday garoonka magaalada Jigjiga. Xulka gobolka Liibaan iyo xulka gobolka Jarar ayaa ku ciyaarayay ciyaartan, waxaana sidaasi ku badiyey xulka gobolka Jarar oo 2-1 kaga adkaaday xulka gobolka Liibaan. Taageerayaasha labada gobol oo MMTV la hadlay ayaa waxaa u dhignaa dareenkoodu sida tan.
Marka hore waan salaaminaa dadka, laakiinse guusha waxaan rajaynaa inay Liibaan guul, guul, guul baan leenahay. Liibaan guul, guul, guul. Markii Liibaan la yidhi ciyaartuba caajis male, haddii Liibaan la yidhi ciyaartuba caajis male, markii Liibaan la yidhi ciyaartuba caajis male, sagaal wiiloo sisiman miyuu soo qaabilaa? Qalbiga loo sii karaa macaanow loo dhahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Khadar. Waxaan ka mid ah taageerayaasha Jarar ka soo qayb galay, daawadayaashan ka mid ahay. Waxaan taageerayaa Jarar. Insha Allah guul baan u rajeynayaa, guul gobonimo u rajeynaya insha Allah.
Waa Cabdinaas Sayid, waxaan ahay taageeraha Jarar. Waxaan u rajaynayaa guul, guul Jarar.
Raxmatullahi barakaatu. Waxaan leeyahay Liibaan guul, guul, insha Allah. Anaguna waan badin doonaa insaan u rajeynayno, insha Allah tacaala.
Hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid a ciyaartoyda gobolka Jarar. Walaal, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cumar Xasan. Maanta waxaan ku ciyaarayay saaxiibkay Xamse Sheekha garankiisii magaciisaan ku ciyaarayay. Alxamdulilah, semifinal baan nimi. Halkan waxaan ku mahadnaqayaa taageerayaasha gobolka Jarar, sidoo kale ciyaartooyada halkan waan ka bogaadinayaa. Fariintan diraya waxaa weeye, dee annagu ujeedkaan halkan u nimi waxay ahayd inaan koobka Dhagax Buur geyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan Dhagax Buur geyno. Cid kastoo naga hor timaadana dee muxuu ahaa, kubadda kubad baan la ciyaaraynaa, kubadna waan bari doonaa insha Allah. Aadna waad mahadsantahay, adna aad baan ku salaamay MTV.
Ruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.